Waa gooye. Waa meelaha loogu talagalay ruuxa hadduu ku reebtoomayo oo xumaanta lagaga reebayo in la gooyo wey, leanna gooynta ruuxa muslimka la gooyo ma banaano aslanba. Ruux muslim inaad goyso ma banaano, laakiin goyntaadu hadday sharci tahay oo waafaqsan tahay waa la goynaya. Maxaa waxaa looga dhigayaa? Ta'diib baa looga dhigaya, bal inuu wax dib ooga soo noqdo ayaa looga dhigaya. Lama goyna ruux muslima 3 maalmood wax ka badan ruuxa muslimka inaad ka maqnaatood goyso looma ogola. Laakiin hadduu khalad diinta galay oo weliba khaladkii diinta loo sheegay oo haddana uu kusii madax taagayo, marka waad goynaysaa, xaq baad u leedahay inaad goyso. Bale waa cibaado wey inaad goyso, inaad markaa iyada aad goyso waa cibaado wey, laakiin bishardi inaad u sheegto oo ruuxii uu madax taago oo kugu madax adkaado markaas. Xadathana Hishaam ibnu Camaar qaala xadathana Yaxya ibnu Xamzata qaala xadathanii Burdat bnu Sinaan can Isxaaq ibnu Qabisata can abiihi ana Cubaadata bnu Saamit Alansaariy annaqiib, naqiibka ahaa, yani naqiib alansaar leylat alcaqaba, yani ninkii naqiibka waxaa la yihahdaa luqada carabiga ruuxa cariifka ah, ruuxa horjoogaha ah, madaxda ah, odayga ah ayaa naqiib la yihahda. Ayib, saaxibu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga saaxiibkiisa ah, qazaa maca Mucaawiyata, Mucaawiya maciisa ayuu duulay, arda Ruum, dhulka Ruum lahaa markii loo duulayay ayuu Mucaawiye colkiisa, waa xilliga Mucaawiye wey, waa xilliga Cumar wey, laakiin Mucaawiya colka ciidankaa iyo madax ka ahaa ama gobolka isagaa joogay. Fa nadara ila annaasi, dadkii buu fiiriyey. Waxaa fiirinaya, ruuxa fiirinaya waa Cubaadata ibnu Saamit weeye. Fa nadara, wuxuu fiiriyey, ila annaasi, dadkii buu fiiriyey, walxaal hum iyagu yatabaayacuuna, ay wax ku kala iibsanayaan, kisara dahabi, dahabka kiisa jajabay, bidanaaniiri, danaaniir ay ku iibsanayaan, wa kisara alfidati, fidada teeda jajabtayna, bidaraahima, daraahim ay ku kala iibsanayaan. Faqaala wuxuu: yaa ayuha annaas, inakum inigu ta'kuluuna riba, ribaad cunaysaan, ribaad cunaysaan. Ribada dahab dahab lagu iibiyo lama ogolo, ilaa milin bimilin inay yihiin, yaddan biyaddan inay yihiin, inay isku mid yihiin. Hadda waxaynu arkaynaa kisro yar oo jabtay oo dahaba in dahab caafimaad qabo oon balaayo qabin lagu iibinayo, fido jajabtay oo burburtay in lagu iibinayo fido yani nabad gashay oo idan. Marka macnaheed waxaa weeye tawaasun iyo wax isla eg maaha marka, oo wax kala tagsan wey marka. Ayib, dacaynu riba marka iyay ku dhaceen. Inakum inagu taakuluuna riba, ribadii baad cunaysaan. Samictu rasuululahi baan maqlay yaquulu isagoo leh: laa tabtaacu dahaba, dahabkaa ku iibinina, bidahabi, dahabaa ku iibinina, ilaa mithlan bimithlin, ku isla eg inuu yahay mooyane, mithlan bimithlin, mid isla eg inuu yahay mooyane, garaamkiisi iyo noociisi o dhan ku isla eg inuu yahay mooyane. Laa ziyaadata, wax ziyaadaha, baynahumaa, dhexdooda aysan ku jirin, walaa nadiratan, dib u dhacna uusan jirin, yani dayn iyo kala tag iyo wax. Nadirada waa dib u dhac wey ama dayntii wey. Dahab dayn laguma iibi meeshaad ka maqashay bay wadaadada. Walaa nadiratan, wax dayna ama dib u dhacana uusan jirin. Faqaala lahu Mucaawiyatu, wuxuu: yaa Abaa Waliid, laa araa, anigu ma arko, arriba, riba inay tahay, fiiha daka. Mucaawiya soo bood, ma waxaad leedahay jajabkan dahabka in dahab ku gadnay baa riba? Ma fidadan jajabka in fida ku gadnay baadna leedahay riba? Anigu riba inay tahay oo ma arko, riba inay tahay anigu ma arko. Ilaa maa kaana, laa araa, anigu oo ma arko, arribaa, ribadu, fii haadaa, arrintan inay tahay, ilaa maa shay mooyeen kaana ahaada min nadiratin, dayn. Anugu ribada waxaan arkaa riba nasii'a, ribada daynta ee la qaato maan u arkaa, laba shay wax lagu kala iibsanayo ribaba ooma arko. Waa Mucaawiya odhanaya. Ayib, faqaala marka Cubaadatu wuxuu yihi: uxadiduka, waxaan kaaga sheegayaa oon kuu sheegaya, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, nabiga baan kaaga sheegaya, nabigaa sida yidhi baan ku lehay sala allahu alayh wasalam. Wa tuxadithunii, adna waxaad ii sheegaysaa, can ra'yika, adna ra'yigaadaad ii sheegaysa. Anigu sidan anigu ooma arkaad leedahay. Laba shay oo kale fog soo maa. Nabigaa sidan yidhi baan ku leeyahay, adigna waxaad i leedahay anigu maya, sidan ooma arka inay ribo tahay. Ayib, lain akhrajanii Allahu, ilaahay hadduu iga saaro, yani maanta meeshan aan joogo iyo arrintan aan ku dhex jirno hadduu ilaahay iga saaro, laa usaakinka biardin, laa usaakinka, kula joogi mahayo ama kula degi mahayo, biardin, dhul, laka adigu, calaya, korkayga, fiihaa, dhulkaa dhexdiisa, imratu, madaxnimo ay ku sugan tahay.
Hadduu Ilaahay meeshan iga saaro, meel aad adigu madax ka tahay oo dambe istaagi mahayo. Waa taqliidun calaa man khaalafa. Xadiiska nabiga oo la ixtiraamo oo la weyneeyo iyo in lagu adkaado ruuxii khilaafo. Nacam, Cubaada marka wuxuu ku adag yahay ninka uu leeyahay waa Mucaawiya wey, oo gobonatoora ama magaalo haysta ama gobol dhan haysta oo madax ka abo. Haddii marka anugu nabigan kaaga sheekaynaya oo xadiis waxaan ku lehay nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, adiguna waxaad leedahay maya, anigu ra'yigayga waxaan u arkaa bahasha riba inaysan ahayn. Haddii Ilaahay dhulkan iga saaro, weligay meel aad adigu madax ka tahay ama aada xukunto joogi maayo. Ayib, laa usaakinka kula degi mahayo oo kula joogi mahayo biardin dhul laka adigoo uu kuugu sugnaaday calaya aniga korkayga, fiihaa dhulka dhexdiisa imratu madaxtinimo ay kuugu sugnaatay. Meel aad adigu madax ka tahay kula joogi mahayo, madaxna ii noqon maysa. Falamaa qafala markuu gadoomay oo laga soo noqday meeshii loo duulay waa Ruume, laxiqa wuxuu haleelay bilmadiinati, Madiinu iska aaday. Ila waa dhaartay inuusan la degaynin Mucaawiya la joogaynin, waa baxay marka, waa qaxay, waa qaxway marka. Waxa uu ka qaxayana waa xadiiskii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu tuntay. Marka wuxuu rabaa ruuxaasi ta'diib inay u noqoto oo ku adadkaado si uusan mar dambe waxaas u samaynin. Laxiqa wuxuu soo haleelay bilmadiinati, Madiine ayuu soo haleelay. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi: maa aqdamaka, maxaa ku keenay yaa Abalwaliid, Waliid abihi, maxaa ku keenay Madiina? Faqasa wuxuu oga sheekeeyey caleyhi korkiisa alqasasa, alqasata qisadii baa oga sheekeeyey, alqisata qisadii baa oga sheekeeyey, iyo wamaa shayna waa oga sheekeeyey qaala uu yidhi min masaakanatihi la degiisii uu yidhi Mucaawiya kula degi maayo wuu oga sheekeeyey. Mucaawiyaa sidaas sameeyey, anna sidaas baan idhi, anna waan dhaarta, waxaan Mucaawiya meel aad madax ka tahay oo dambe weligay joogi maayo. Sheekadii o dhan buu siday ahayd oga sheekeeyey. Fa qaala marka wuxuu yidhi Cumar baa odhanaya: irjic noqo, yaa abaa waliidin, abaa waliidow, ilaa ardika dhulkaadii ku noqo. Qabaxa allaahu, Allaha ha xumeeyo oo ha halleeyo, ardan dhul lasta fiiha aadan adigu ku dhex jirin, dhul aada joogin Allahaba ha halleeyo, noqo meeshaadii ku noqo. Ayib, iyo wa amhaaluka adiga, iyo wa amhaaluka adiga oo kale dhulka aysan joogin Allahaba ha halleeyo. Intaa markuu iska noqo ayuu yidhi Mucaawiya anaa la hadlaya. Wa kataba marka ilaa Mucaawiyata, Mucaawiya waraaq u qoray: laa imrata laka, wax madaxtinimoa kuguma sugnaan caleyhi korkiisa. Ninkaa mana amri kartid oo mana diidi kartid, lamana hadli kartid, wax madax ood ninkaa u tahayna ma jirto. Xorriyad madax banaan balsi noqoniyo marka dhulkaadi ku noqoniyo. Ayib, waxmil innaasa dadkana ku xumbaar oo u sheeg oo ku xukun calaa maa qaala waxa uu yidhahda. Cubaado alla wuxuu yidhahdana dadka u sheeg, fa inahu waxa uu Cubaado odhanaya huwa alamru, kaasa amarkii eh, kaasa xaqii eh wuxuu kuu sheeg, laanna waa saxaabi, waa caalim wey, diinta waa kaa yaqaan. U sheeg wuxuu dadkana waxa uu kuu sheegaya ku xukun, adiguna mana amri kartid, sii jeedsi iyo soo jeedsi tabana ma dhihi kartid, waana kula joogaya dhulkuna kula joogaya. Nacam, waa xadiis saxiix xadiiskaas. Xadiis daciifa. Xadathana Abu Bakr ibn Khalaad Albahiliy. Ayb, qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya ibnu Saciid can Shucbata can ibni Cijlaan qaala wuxuu yihi anba'anaa Cawn ibni Cabdillaahi can Cabdillaahi ibni Mascuudin qaala uxadithukum can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga Ilaahay baan iniga sheekaynayaa. Fadannuu birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam aladii huwa ahnaahu wa ahdaahu wa atqaahu. Nacam, wuxuu leeyahay nabiga ayaan iniga sheekaynaya ee fadannuu u maleeya bihi nabiga alladii kii u maleeya huwa isagu ahnaahu ugu bogaagsan, kii ugu fiican u maleeya, oo wa ahdaahu ugu hanuun fiican, oo wa atqaahu ugu cabsi badan u maleeya. Yani axaadiistaan iniga sheekaynaya nabiga, xadiiskaas waa xadiis daciifa. Waxaad ku xumbaartaan wax alla wixii wanaagsan ama hanuun ina tusinaya ama cabsi ina tusinaya nabiga u nisbeeya oo nabigaa yidhi dhah. Laakiin waxaan intaa ina tusinaynin cabsi kuma tusinayo, hanuunna kuma tusinayo, ahnina ma aho, adiga bogaagsi iyo kalsooni kama helaysid. Waxaan intaa ku tusinaynin nabiga ha u tirinina. Waa xadiis daciif. Xadathana Cali ibn Mundir qaala xadathana Maxamed ibn Fudayl qaala xadathana Almaqbari can jaddihi can Abi Hurayrata Annahu qaala, wuxuu yihi: laa acrifana, yaanan.